Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga aan jeclahay, siitiin ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicanahay, idinkuna inay fiican tihiin baa rajaynayaa. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waa walaashii Faadimo idin kusoo laabatay muuqaalkada cusubna idin wada. Bilista ku cusub YouTube-ka subscribe noo saar haddaa hore jirto, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka saaxiibayaal noo share gareeya, noo like gareeya, commentigununa waa dhankiina. Saaxiibayaal, horta waxay tahay idin wanaagsan baan leeyahay. Annaga waqtigan subax bay noo ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacnay. Sida Soomaalida caadadeeda dhaqankeeda ahaydba dee canjeeradeeni baan dubinaynaa. Subaxiina jimcadii bay ahayd, ma fahanteen? Canjeeradan dubanaynaa, kabacdi insha Allah ilaa iyo maalintii waa isla jooganaa. Waxaan qabanana waad arki doontiin. Asxaabtada qaaliga, codkayga dadka dareemaysaan dee caajis caajis, hargabaan tacbaan lanahna, ma fahanteen? Aniga ilmaha hargab baan ugu dhacay saa-id, weliba Rashaad baa daran. Rayaan xoogaa way roon tahay, isaga hadda saa-id ah. Wallaahi xalay igamuusan seexanin suu xalay oo dhan marna uu ooyey, marna isku gedinayo. Marka uu jiifsado buu caburaya, marka lala fadhiisto buu roon yahayba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sheegayna waa dembi Ilahay intaa dembi dhaaf ha nooga dhigay insha Allah. Meeshan qabowga marka la gaadho, ilmaha iyaga dhan wada jiriyo wada bugtay noqonayaan, kulaylaha ay roon yihiinba. Qabowgii ma la gaadho, ilmihii xanuun way ka bixi la-yihiin. Intii kuleylka meeshu ay ahayd wallahi way caafimaad qabeen awlaadeydu, laakiin qabowgii markuu soo galay, mid hargabaa, mid wax kale ku dhaca, mid qandhada, ma fahmayo. Marka dhimale insha Allah, Ilaahay awlaada hanoo wada caafiyo dhammaanteenba. Asxaabtada qaaliga, saa ujeedaan badda canjeeraan dubanayna, ma fahanteen? Subaxiina Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo kiciyay. Kabacdi jikadana soo galay, canjeeradana isku dubanaynaa insha Allah. Hawsheenu ma badna, wax badan ma qabanayno. Jimcaha anagu waa iska seexanaa, ma fahanteen? Hawl. Marka asxaabtada qaaliga, canjeerada waa soo dhammaysanay. Kabacdi hadda waxa aan karsanayo waa suqaar ama maraq. Anigu kale maraqkan ma aqaani, suqaar baan u aqaanaa, ma fahanteen? Oo canjeerada aan ku cunaan rabnaa. Kabacdi halkaa basal iyo barbarooni yar kusoo darsanay, qaama qaamaan u yeelanaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saaxiibayaal, please hadaad muuqaalkan hadda ay YouTube-ka dadka ku horta aragtay inaad subscribe saartaan kaa codsanayaa. Walana codka wuu iga halaabay de, ma fahanteen? Waxaan ku hadli jiray dhan waa kala ilaalaaw. YouTube-ka haddaan ayaama gasgas u siiyo, isna gasbu ii siinaya. Marka ayaamaha codka dhan caajis caajis baa iga saaran. Marka saaxiibayaal, alxamdulilah, waa soo dhammaysanay wixiinii, waa soo kala waraacnay. Halkan aan soo fadhiistay dharkii markaa la dhaqayay. Saaxiibayaal, dharkan dharkii maalintii ka horeysa la dhaqay, ma fahanteen? Kabacdi waa soo laalaabaynaa. Dharku way badnaayeen, qaar horaan hore usoo laalaabay, intana haddaan laalaabaya dharka ilmaha wey, ma fahanteen? Dharkaas waxaan u malaynayaa 3 cisho mise 4 cisho, 3 cisho mise 4 cisho keliya taa la xidhnaa ay ilmuhu xidhnaayeen. Waxay noo badan yihiin dhar dhaxan, fahanteen? Waxbaan saas kaga dulgelgeliyaa, iyagoo awal aan hargab qabin baa iska dulgan jiray. Haddana markuu hargab ay ku dhacayba waaba kasii taxadaraaba. Marka isla markiiba way wasaqoobayaan. Dharkana waxay u badan yihiin oo wax dhaxan dhaxan iyo waxaas, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabey, halkaan dharku lalaabana. Wiilkan xariifkaaba nafta Ilaah ii keenay, jikaduu galay, qaadihii saxan buu soo qaatay. Way bariis maa rabtaa, sab maa rabtaa baan leeyahay. Hoo qaado bahalka, jikada ku celi. Ma ku celinaya, anuusa igu wareegaya, dharku marba qaadaya. Wallahi wuu ila shaqeeyay, Ilaahay haydaaye. Dharka markaan qaado oo aan qolka geeyo, kabadh kusoo guro iyo sida inta kale iisoo qaadayay, marba iga daba keenayay. Marka markii dambe aan soo laabtay, waxaan isdhahayay meesha waxbaa ku yaala mise wixii dhan wuu soo wada dhameeyey, si marba inuu igu keenayay. Marka alxamdulilah, awlaada wallaahi Ilaahay noo daayay. Waxyaabo muhiim ay mararka qaar ay noo sameeyaan anigu aan isdhehi karin way sameyn karaan. Marka dhibtiisaba anigu markii dambe waxaan ku ilaaway hawsha i qabtay, war wuu i dhibay, halkan marba dhinac dharka iga qalaaba gedinaya. Marka dhib male insha Allah. Asxaabtada qaaliga, dee halkaan dharku laalaabana, ma fahanteen? Hadal ma ugu jiraynaa, dharbaaxaas ku dhufo iga faktay, ma fahanteen? Marka dharkeena shaqeysana, haddana kabuu soo qaatay, wuu ii dhiibaya, kabta igu dhufuu dhahaya, dhinacaasaan ka dhigaya kabta, haddana wuu iga soo qaadanaya. Marka Rayaanyadu way jiiftaa, way xanuunsanaysaa, iyadoo waa iska seexatay waqtigan.
Barqa barqay ahayd, ma fahanteen? Iyadoo iska jiifta, laakiin isagu habeenkii xilli hore uu iska seexdaa, isla markiiba uu soo kaca, hurdada kuma laalaabto iyadu. Laakiin habeenkii way dhafartaa, hurdadana way ku laalaabataa barqadii markay tahay. Marka asxaabtada qaaliga, muuqaalka haddii idinku dheeriyay aad ka caajisteen, ka raali ahaada, igu qaatayaa. Halkan uu kaamaradu soo eegayaa, marba kabtu uu arkay meesha inay ay mobile uu saaran yahay, kabacdi kabtuu raba inuu ku dhufto. Waryaa ka daabaan leeyahay, war hooy qaad bahalkaasoo gee jikada. Nin meel u caday meel ka madoobaa la yiri. Dee isdhamisaa uga jeedaba, wuxuu u jeedaa kaamaradan iyo Faadime dharkeeda alaabteedana. Asxaabtada qaaligaa, samboor baan tacbaan lahay oo hargab baan tacbaan lahay oo aniga dhan tacbaan baanahay. Ilaahay hana caafiyo insha Allah. Dharkii waa soo dhammaynay, kabacdi jikadaan soo galay. Waxaan rabaa inaan sameeyo qado, ma fahamteen? Wallaahi ina cod saaraygama hayso, waayo naqaska dhan baa qabanaya. Waxay hayso xagga dambe ma iska saartaa, bilaa cod ma ka dhigtaa? Caajiska haya dartii, xanuun baa haya, codka hadalka dhibaya, ma fahanteen? Marka sankuna wuu xidhan yahay, waa cabursanahay. Meeshana xabaasudii waxaas lagama helaan u malaynayaa, bal waa raaraadinayaa insha Allah. Kaniiniba nafta kaga jarayaan mooye, wax kale ma yaqaanaan. Marka dabka waxaan soo saartay baasto, biyo baasto. Dhinaca kalena waxaan soo saaray yaanyo iyo basal oo inaan qado karsanaa rabnaa. Kabacdi talaagadan soo furaya, waxaan kala soo baxayaa khudaartii, ma fahatay? Kaarootiyo, bismillaah, kaarootiyo waxaan kala soo baxayaayo baradhada kor bay saaran tahay iyo basal iyo waxaas. Marka waa soo fiiqfiiqananaa insha Allah. Asxaabay, igu qaata, wallaahi inaan wax saaro dhan dhibdhib bay igu tahay. Marka talaagada waxaan kala soo baxay chicken, fahanteen? Oo hilibka wuu fuq waaye. Kabacdi chicken baan kala soo baxay. Dab midkaas kale ku dhex rido, yaanyiya ku dhex jiray iyo basal. Marka daboolkiisa waa la soo cararay. Halkan waxaan ku riday, waxaan rabaa, waxaan fiiqanayaa khudaarta. Anagu dad yar baan ahay, ma fahanteen? Suugo saas u badan ma cuno. Suugo baastana markaan ridayna hal qaado mise laba qaado kaliya haddaan suugada ku darsanaa. Baastada inay badhan caddahaan jecelahay anagu, baastada suugada badan leh ma cuno. Marka baradhaa fiiqanayaa, halkanaa sheeko ku hayaa. Qof meesha taagan baa la sheekeysanaya oo hadal baan isku wadnay. Hadda dadka markay maaragtaa say arkaan waxay moodayaan inaan dagaal ku jiro, xanaaqsanahay. Noocaasaa loo sheekeeyaa, ma fahanteen? Saan gacmaha u taagtaagayo, Allah, ani dhaqankaas ma garanayo wallaahi. Ani haddaan kelmad dhahay gacmahan taagtaagayaa. Hadal macnaha hadalka afka ma ka hadli kari, waa inaan afkii gacanta isku daraa. Marka hadda marka saa la arko fiidiyowgayga muuqaalka, waxaa loo moodaya bismillaah tii la dagaalsan tahay camal, inaan cid la dagaalsanaho oo muxuu ahaa xanaaqsanahay. Laakiin sheekaasaa igu socotay meel dhexe, sheekadu ii marisay. Rashaad baa hoosta iga soo galay kaamarada, markaasaan ka saaranaya. Marka hooyo, marka alxamdulilah saaxiib beel, halkana baradhadeena kusoo jarjaranay. Kabacdi waxaan sameynaya kaarooto yar baa aan fiiqaya. Maraqeena, suqaarkeena, suugadeena ma intaa keliya ka sameynaya, ma fahanteen? Iyo yaanyo aan dabka soo saartay iyo chicken yar oo jiidh ah. Marka wax hargabka u fiican isoo sheega saaxiibayaalow. Kolley markaan Soomaaliya joogo kaniini Goltaab la dhaho oo fiican baan isticmaali jiray wallaahi. Marka aan waxa mudaawaadka waa necba, ma fahanteen? Oo waxyaabaha la isku dardariyo waxaas inkastoo halkaa aan lagaba helayninba. Kaniiniga Goltaabka baan isticmaali jiray, isla markii Ilaahay sameeyaan ku dhartay 5 daqiiqo ka bacdi waxaa noqon jiray waa nafisi jiray. Hadda laakiin halkan marka u tagto dhahda kaniini paracetamol baa lagu soo siinayaa. Paracetamol ani ma hargab iga biinaya, waa madax qaboojiye weeye, madax dejiyaan ka wadaa. Marka iisoo sheega waxyaaba bal aan isticmaala insha Allah. Markaa saaxiibayaal, halka baastadii waa kala wareejinaya, ma fahanteen? Ani badanka inaan dhinacan sokox ku karsadaan jeclahay. Marka dhinaca shishe waxaan xijinayaa baastada hoo, dhinacaas oo kale waxaan xijinayaa, dhinacan waxaan soo xijinayaa suugada. Saaxiibayaal, Rashaad baade igu hoos jira, igu qaata, uu xanuunsanaya, ma fahanteen? Hargab buu tacbaan isna leeyahay. Waa isku neefsanay anaga dhan, waa isku daardaaranay.
Marka suugadeeni halkan aan kusoo walwalaaqayaa. Kabacdi waxaan kusoo darayaa baradhadii iyo kaarotadii, si dhaadheer baa usoo jaray. Maanta waxay iga haysaa inaan suugada saas u kariyo, macnaha aanan ridqin, tabta ay u taagtaagantahay ay ku bislaato. Maalinba ani marba waxbay iga qabataa ilaa amarkii. Marka shiishiid baan kusoo darsanayaa xoogaa dabka inoo arkeenba dhinacaas yar igaga yara dhigay daawaha birta wax lagu karinayo uga yara leefay, ma fahanteen? Wax badanna maahan. Marka tirtir yar baan kusoo daray, xabad jab yar iyo in yar oo kala adoo xabad iska dhe baan kusoo daray. Kabacdi si fiican baa isku walwalaaqayaa. In qaadada inaan ka badiyo ma rabo, inay ka jajabto ma rabo, baradhaduna sidaa ilaa dheerka ay ugu haataan rabaa. Marka halkan biyihii baastadaa soo karkaray, waxaan kusoo shubayaa milix. Kabacdi nus kiilo baasta baan kusoo shubanayaa. Marka asxaabtada qaaliga dee saasay aan wixiina kusoo dhamaysanana. Warheedha, indhaha waxbaa hor yaacaya, bismillaah, waxyaabo yaro kula kula camal mudan indhahaas ay hor yaacaya, waxay yihiin ma garanayo. Hargabka miyaa? Ma aqaano, bismillaah. Ani teeda kale hargabka waxaa ii sidaa, ani samboor baan qabaa. Hadduu hargab igu dhacana way ii dhamaatay, samboorkaasa igu darsamaya. Markaasaa waxaa noqonayaa bismillaah, yaa rabbi yaa raxmaan baan istaagayaa, ma jiifsan karo oo waxaan ku uri si wax walba ay dhibayaan. Marka xawaash yar baan kusoo daray, kamsaritan xitaa kuma aana soo darinin, qoot qoota u karinayay, ma fahanteen? Inaan kamsariton dhan ku daray ma aysan haynin. Wax yar oo biyaa baan kusoo daray. Kabacdi dabka daawaha maqal waxaan u saarayaa waxa lagu daboolo, daboolkiisaan u dhiibayaa bis, mar dambe ma taataabanayo. Waxaan rabaa inay aayar ay iskeed iskaga soo bislaato suugadeenu, dhanaan yar, suugo dhanaan baan rabaa, ma fahanteen? Marka dabka oo ka deensaday, haddana dabka mar kale usoo daaray, bismillah. Marka halkan waxaan kusoo shubanayaa baastadii, ma fahanteen? Biyuhu soo karkareen, baastadii baan kusoo shubtay. Nus kiilo iyo adigu nus kiilo iska dheh baasta baan kusoo shubtay. Inay hadhadho waxaas dhan ma rabin, in markaas la wada cunaa rabay, cuntada freshka ah, ma fahanteen? Marka asxaabtada qaaliga, wallahi waa ku daala codka, Ilaah baan ku dhaartay saa u waday u hadlayay. Waxaan soo qaadanay midkii wax lagu shiidayay, sharaab baan rabnaa inaan shiidano. Cambe yar baan kala soo baxay talaagada. Kabacdi halkan aan kusoo shubay, ma fahanteen? Biyaan kusoo daray, kabacdi sokorna waa ku darayaa, waa shiidayaa. Aamuska aamusaya iga sala, wallaahi bilaahi hadalku waa igu darqay. Marka caana ma ku dartaa baan siradan, waa nacay, waa iska daayay. Marka waa soo miiray, anoo miirayaa waxay igaga dhacayeen waxaan qashinka. Marka haddana mar kale haddana dib kasoo miiray. Kabacdi miiska way igaga daadaatay markaan kala miirmiirayay. Mara yar baan usoo qaato, waxaan rabaa inaan ku tirtiro sharaabkii waxaas. Hadii kale quraanja waxay ugu soo yaacaysaa sida in la yidhi meesha waxbaa idinku yaalla camal hooyo. Markaa saaxiibayaal, waa soo dhammaynay. Waxaan hadda dhaqayaa waxa weeyaan weelkii, waa intii yarayda aan wax ku karkarinayay, ma fahanteen? Wax kale ma aysan oolin. Intii yarayda aan wax ku karinayay cuntada baan iska biyo raacinayaa. Bacdi insha Allah dee wax kaloo muuqaalkeena ka dhiman maba lahanba, inaan quraac, inaan cuntadii soo diyaarsano oon cuntadeena cuno mooyee, wax kaloo hadhay ma jirto. Muuqaalka haddaa halkan soo gaadhay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka la ii saartid, YouTube subscribe usan ku ahayna inaad subscribe ii saartid. Sidoo kale share-taa ka ii hilmaamin, muuqaalka ii share garee, commentigaguna waa dhiirigelin. Waxaad jeceshahay igu soo qor. Salaada duhur baa lagu jiraa saaxiibayaal, hadaa masaajidka codkiisa maqlaysaan, ma fahanteen? Marka weelkii raaye waxaan kusii sameeyey baan dhaqay. Kabacdi insha Allah wixii kale aan qabanayo aad arki doontiin. Suugadii way soo bislaatay, ma fahanteen? Marka saan baan rabay inay ahaato, inay burburto waxaas dhan ma rabin. Marka waxaan kusoo daray Maxay ahayd, basal iyo barbarooni yar baan kusoo daray. Saana diyaar ku tahay. Waan soo ridanay, ma fahamteen? Halkan aan kusoo ridanay baastadeeni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyr iyo caafimaad baan saaxiibada idiin rajeynaya. Inta muuqaalkan oo kale aan kulmin, waxaan idinkaga tegayaa bye bye, asalaamu calaykum.